Barnaamijkan oo loogu magac daray TikTok iyo 10 su-aalood. Barnaamijka maanta marti waxaa igu ah.
Haniyo Soomaalida waad ka yaabaysaa, iyagoo arkay inaad direys xidhan tahay ood buug sidato ay ka odhanayaan, "Ma iskuul baad tegaysay?" Maya, dharkaan xayisiinay. Yaa wala dharkaan xayisiinay, xayisitaan baan u gashanay. Markaa daba socda ma kiniisad yaa nagala xisho.
Sidaas lamid ah anigu Muxiidiin ahaan maanta sidaan ahay ee ah maxaa dadka inaan ka qosliyo markas lay arko live caadi dadka kama qosliyaba, wuxuu aamusan gebigiisa duuduubanoo mooday in kala soo dilamaanay.
Markii ugu horreysay ee tallaabadaa qaaday, horta goormo ayaad go'aansatay inaad ka dhex muuqato TikTok?
Weligii ma arag hooya kula aabbo ku jecelay, laakiin maalinka xaafadda hilibka laga kariyo lafta u weyn haaba iskale. Niyo horta Muxiidiin miskiinka yar wax ku hadlaa, wallaahi saddex buu ku hadlaa, midhaas Soomaaliga uu dhashay iyo in yar waxa uu jibiyey Ingiriis yar meel ka bartay.
Ma jira caqabado aad kala kulanto sheekooyinka aad soo dhigto TikTok?
Waxaan arkay islaamo waaweyn dee la hadaayay, maamooyin Soomaalida waaweyn oo dee maamooyin inta iga dhaafay micnaha ayeeyoyin maray ayeeyooyin waan isla hadda da'dan waa da'dii dee masaajidka galaysa ama da'dan waa da'dii dee tukanaysay social media weligood baan arag batri alla kaa timaa weli mayaanu kii ahayn saniida ka yidhi hooya maad iska yar tukatay saniida. Horta anigu waxaan ahay, wallaahi bilaahi, maanta waxaan ninka keliya weligii aan jiibna qaadin ciyaarna daawan. Maanta haddii la weydiiyo naadiyada qaar yaa u jira ama ciyaartooyda tiri, ma kala garanayo.
Shukaansiga ugu fiicnayd noloshaada samaysaa tolowkee buu ahaa?
Qofka ugu sokeeyey la wadaagay, wallaahi hooyada mar ila wadaagtay tiraa waryaha maantana taa ku dar. Iyadaa bay sheegtay oo fiidiyoga ii sheegtayna wuxuu ahaa midaan soo dhigay oo ahaa.
Etoobiya dhinaceyga markaad joogto, waxyaabaha dhaqamada aad ka hesheed ku aragto inaad dhankeena ku aragto maxaa ka mid ah?